Hagaag daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa si toosa hoteelka Dakaale ee magaalada Muqdisho, halkaas oo si toosa uu uga socdo shirkii gogasha wadatashi ee uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Shirka ayaa maanta gala maalintii labaad, waxaana ka qaybgalaya oo maanta ku soo biiray mas-uuliyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Shirka inta uusan maanta bilaaban waxaa warfidiyeenka halkan kula hadlay wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya oo hadda ah qabanqaabiyaha ama guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ee gogashan, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey shirka maanta iyo sidoo kale waxyaabaha ugu weyn ee looga hadlayo.
Maanta, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maanta waxaa waaye maalinka labaad ee gogosha madaxweynuhu dhigay ee gogosh la yidhaahdo gogosha wadatashiga qaranka. Maalinkeedii labaad ayaan maanta galnay. Waxaan rabaa inaan horta marka hore u mahad celiyo sidii shalayba ergooyinka ama wakiilada ku casuunaa shirkan, qaybaha kala duwan ee bulshada ka koobnaa ee ka kala yimid gobollada dalka, dibadda ka kala yimid, hadday ahaan lahaayeen madaxdii hore, hadday ahaan lahaayeen culamaa udiin, hadday ahaan lahaayeen ururada bulshada, hadday ahaan lahaayeen ururada siyaasadda, xisbiyada Puntland, dhammaan waa uga mahad celinayaa. Maanta marka maalinkii labaad ayaan shirkeennii gelaynaa. Runtii shalayto furitaan buu ahaa, talooyin dhaxal maaragtay wax ku ool ah ayaa laga soo jeediyey, waad wada maqlayseen. Runtii jihayn fiican ayay noo ahayd shalayto. Gogashii maanta halkii ayay kasii socon doontaa insha Allahu tacaala. Maanta waxaa nagu soo biiraya oo shirka noo imaanaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, isaga oo warbixin ka jeedin doona, maaragtay, kadibna dhegaysan doona ergooyinka dhegaysan doona. Maanta waxay ahaan doontaa maalin warbixinno laga bixiyo amniga qaranka, midnimada dalka, dhammaystirka dastuurka iyo doorashooyinka. Kadib maanta waxay noqon doontaa gelinka dambe, waxay noqon doontaa doodo iyo aragtiyo iyo talooyin laga soo jeediyo ayay ahaan doontaa. Sidoo kale berrina sidaasay kusii socon doontaa, 2 maalmood oo full ah oo dhammaystiran waaye oo laga doodi doono arrimaha masiiriga ah, ee qodobada masiiriga ah ee ajandaha ku jira. Waxaan u rajaynayaa gogoshu inay najaxdo, guul lagu gaaro, mataqaanaa barbilow fiican oo Soomaalida wada hadasha inay u noqoto, inaysan u baahanin Soomaalidu qof saddexeeya, inaysan u baahanin, oo si fiican qaangaarnimo aynu gaarnay, taasna aan isugu bogaadino.
Shirkan waxaan qayb ka ahayn xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka oo ahaa wixii ugu weynaa ee la doonayay inay wadahadalkan qayb ka noqdaan, maadaama ay si weyn isu diidan yihiin iyaga iyo Villa Soomaaliya. Natiijada shirkan iyo khudbadaha la jeediyo iyo guud ahaan wixii waa ku soo kordha, MMTV ayaa si toosa ugala socon doontaan haddii Allah uu dale ogolaado. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareejiya ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.